Naxdinta leh waxaan leeyahay hooyadaas oo labada caruur laga dilay, gabadha iyo wiilka. Waxaan leeyahay naxariista janno Allaha kaa siiyo, sabar iyo iimaanna Allaha kaa siiyo. Hadalka wordka adiga aad tirina aad baan maaragtay uga qeerooday, aan aad baan iga ooyey. Waana sax inaad saas u hadashid, because timirtii horaa laf loo waayay, ma dadkii horeete baaba loo waayay xaqoodii in la helo. Sidaa u tiri waaye. Marka annagana halkaan waxaan kaasoo leenahay naxariistii janno Allaha ka waraabsho, gacan ka xaq daranaa dishay, adigana sabar iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Aad bay u xanuun badan tahay, saa dareemaysaan ognahay, aad bay u xanuun badan tahay. Marka waxaan ku leenahay sabar iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Kuwiisaa waxyeelayna Ilaahay ha soo qabqabto oo Ilaahay ma aragtay, Ilaahay ha u hoyliyo. Soomaalida oo maanta laga xaqdaran yahay, la dilaayo oo xaqooda la heli karin, waxaan leeyahay Ilaahay ha u heliyo oo ma aragtay Ilaahay ha soo qabto. Taas markaan kasoo baxo, asxaabey, asxaab waxaad tihiin aada ii yaqaano, dadka badanaa dad aada ii yaqaano oo igu bartay in aan ka hadlo waxyaalaha maaragtay dhibaatada keenaya iyo maaragtay talooyinka iyo ayaan ka hadlaa markasto. Sidaa iga barateenna waxaan ka hadlaa Soomaaliya iyo siday u dhisan tahay iyo sharcigeeda iyo ayaan ka hadlaa. Badanaa dadku maarag dad bay u shaqeeyaan, dadku dad bay kasoo jeedaan, dadba dad bay u taagan yihiin. Aniga waa ka duwanahay. Aniga waxaan ugu duwanahay, waxaan ka hadlayaa qofka laga xaqdaran yahay, Soomaalinimada iyo ummadda Soomaaliyeed maanta waxa haysta iyo sidii wax looga qaban lahaa ama sidii wax looga bedeli lahaa baan weligay ka hadlayay. Dadka bini aadanka si kastuu kuu qaadqaadaa, si kastuu kuu bedbedelaa. Waxaan aad aan ula dagaali jiray ama aan aada xooga u saari jiray oon ma aragtay aan kasoo horjeesan jiray ayaa waxay ahayd dowladda hadda haysata, dowladda hadda dhacday oo maaragtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aniga waxaan kula dagaalami jiray sharci. Haddii qofku sharci yaqaano, sharci baan kula dagaalami jiray. Ma kula dagaalami jirin qabiil iyo wax la dhaho iyo waxyaalahaas kulama dagaalami jirin. Sharciga iyo ruleka maaragtay meel kastuu ku dhisan yahay, wadan kastuu ku dhisan yahay sharci. Wadan kasta, wadamadan degannahay, sharciga ku dhisan yahay. Sharciga hadduu qofka soo xadgudbo ama uu ku tallaabsado, wixii dhan way burburayaan. Marka aniga midda aan ka dagaalami jiray waxay ahayd sharciga maaragtay aan kula tiirsan jiray oon maaragtay aan dhihi jiray dhibaatooyin badan baa ka imaan doonaan. Dadkuna haddee Soomaali baan wadanahay oo waan ka wada dhalanay oo maaragtay Soomaali baan wadanahay. Qof maaragtay af Soomaali ku wada hadlaayo waxaan nahay dad hal diin wada leh. Laakiin dadkii maanta waxay noqdeen group group oo waxay noqdeen qabiil iyo group iyo qof iyo qof ku xiran, ama qof u shaqeeya dowladda ama qof u hadlaayo dowladda oo dowladda ay fangarayso oo meesha u fadhiyo. Marka aniga midaasoo dhan kuma jiri oo mana ihi. Marka hadda waxa Soomaaliya ka socdo waa aad bay u xanuun badan tahay, aad bay u xanuun badan tahay waxa hadda Soomaaliya ka socdo, in dhalinyarada Soomaaliyeed la ugaarsado, in maaragtay qofka nafta aad bay qiimo u leedahay, in dhalinyarada Soomaaliyeed la ugaarsado, weliba qabiil la ugaarsado, qabiilka la dhaho Habargidir, dadkan ceerta ah ayagaa la ugaarsadaa. Boqolkiiba haddaa u fiirisid ayagaa la burburiyaa, ayagaa loo dhaarsan yahay, ayagaa la dhameeyaa. Waa Soomaali, annagana Soomaalinimo ayaan u hadalnaa. Waa in laga hor istaagaa, waa in laga mudaharaadaa, waa in maaragtay laga hadlaa, waa in la dhahaa saa nama qabato. Dad dhalinyaro ah, dad maaragtay shaqaysanayo, danahooda u socdo oo maaragtay in la gaado oo iskartii dowladda Soomaaliyeed ay disho, because iskarta dowlad kastaba iskarta waxay ku hoos nool yihiin shicibka. Shicibka inaa ilaalisid maa shicibka inaa xabadaysid. Marka dowladda Soomaaliya way ka duwan tahay dowladaha kale. Nabadgelyada dadkii loo dhiibay oo dowlad ahaan iyo maaragtay la dhahay iskar bay yihiin ayaa shicibkii dhammaynaya. Aad bay foolxun tahay. Marka hadalkeygii u dambeeyey horta Soomaaliya, maamada inaan u tacsiyeeyo oon u tacsiyeeyo, tacsiyada aan qeerada halkan ooga diro.
Iyo siday ayada dhahday waaye oo ma aragtay dadkii horaa wax loo qaban waayo, xaqoodii loo soo celin waaye, ilaa xaqaygii waa aad bay ceel u tahay, aad iyo aad aad bay ceel u tahay. Siday u dhahdeenna waaye, because intaasaan soo taagneyn, intaasoo waxaan dhehaynay Allah u naxariisto, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wax intaasaan dhehaynay meeqa sano intuu Farmaajo qabsaday waddanka saa unbaa ku haynay. Waxyaalo kala dardaran ayaan aragnaa oo ma aragtay dhacayo, wixiina wax wax ka bedelayo ma aragtid, wax wax ka bedelayo ama wax meel isla wato ama wax wax ka bedelayo, wax sharciga ku tiirsan ma lahan. Wuxuu dhan waa laisdabamarsan yahay oo hadda waad aragtaan, waad wada aragtaan in ma aragtay ay doorashadii hataa meel la saari laayahay. Marka dad baa waxay iisoo qorayaan, "Maxaad u aamustay? Waad ka hadli jirtay, maxaad u aamustay?" Horta waxaan u aamusay eryadeydii u dambeeyey waad ogeedeen, waa tinka dadka ila socdo oo ma aragtay yaqaano Rush Hour. Ereygii u dambeeyey oo aniga iigu dambeeyey anigoo xasuustaa oon aga aamusay, oon aamusay, oon idin tusay weliba. Waxaan idin tusay haddaa ma aragtay aad xasuusantihiin ama aad fahamsan tihiin, asxaabay, hala share gareeyo oo hala gaarsiiyo oo ma aragtay hal idin arko. Maadaama aan salaamu calaykum idin dhahin, problemka jira ayaa waxay tahay kombyuutarka oo kama arko magacyadiina. Marka I'm sorry haddaanan idin soo dhaweynin oon ma aragtay aan magacyadiina aanan arkin, but I will see it right now. Hadda waa arki doonaa. Okay, hadda waa arki doonaa insha Allah. Let me see, let me see. Inta waa ka arki jiray, but I don't see it. Anyway, magacyadiina horta ma arko. Haddaad ma aragta isweydiinaysaan maxay salaanta nooga qaadi la'dahay, maxay magacaana noo salaami la'dahay, haddaa isleedihiin. Idin arko magacyadiina aan soo salaamo, idin dhaweeyo, soo dhaweeyo, kii maaragtay mucaarad iyo kii muxaafid ahba inaan soo dhaweeyo. Yani back. Well, let us wait, all right? And I'm sorry about that. Anyway, asxaabay, hadalkayga u dambeeyey oo aniga u dambeeyey oon magaalada oga gambistay waa taan ma aragtay hore idinkugu sheega haddaa xasuusan tahaan. Waxaan ku dheganaa amita aan wax aan tusi jiray ama wax u tilmaami jiray, amita aan wax su-aale aan weydiin jiray oon dhihi jiray no, ma aragtay, waxaa u dambeeyey wasiirka Soomaaliyeed. Haddaa xasuusan tihiin, maxaa idin dhahay? Waxaa idin dhahay wasiirkan waa la wataa. Hadalkeyga kaasaa u dambeeyey. Inaa xasuusantihiin ma aqaano. Was a long time, was a long time. Aniga kuma soo noqonin because aniga waa arkaa ya wax lagu daala ma ahan. Marka waxaan dhihi jiray wasiirkan waa la wataa, wasiirkan wasiir og Soomaaliya sharcigeeda in la burburinayo ogaa, wasiir ogaa dadkii Soomaaliyeed sida loo galay, wasiirka la dhahay waxbuu ka bedelayaa. Wataan daba taagnaan jiray oon dhihi jiray, "No, this is not right, wasiirkan waa la wataa." Haddaa xasuusantihiin, nadarti tiina way imaatay, tiina way imaatay. Marka horta Soomaaliya waa qasan tahay. Soomaaliya cabsi weyn baa naga haysa. Siday xaaladaha u socdaanaa ognahay, siday doorashada u socotaan ognahay, sida ma aragtay dadkii loo dhammaynayo ma aragtay loo soo dhigtay baan ujeednaa, dhalinyaradii in loo soo dhigtaan ujeednaa, in dadkii ma aragtay aqoonta lahaa, dhalinyaradii hadda soo kortay oo maanta ciyaartooy laga rabay, waddanka inay horumar gaarsiiyaan laga rabay baa loo tustay, especially qabiil gaar ah ayaa loo tashtay in la baabi'iyo. Qabiilkan Habargidir waxaan maalintii uu Farmaajo uu qabsaday ayaa weerarka u bilowday, wuxuuna ka bilowday Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa xasuusantihiin weerarka kow Farmaajo wuxuu ku bilaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu baabi'iyo, inuu maaragtay naf nolosha u dhaafiyo. Haddana waxaa loo soo dhigtay oo aada loogu soo dhigtay, aada loo ugaareysanaya. Dadka qaar waxay way diidayaan, but laakiin waa loo jeedaa. Sharciga ku tallaabsatay oo dadkii iska hor keentay inay baabi'iso ayay maaragtay ay go-aan ku gaareen. Marka hadday maaragtay dadkii Soomaaliyeed, yacni especially dadka Hawiye, especially dadka Hawiye, ilaa waxa la laaynayo waa ayaga, waxa la baabi'inayo waa ayaga, waxa lagu kor soconayo waa ayaga, waxa la duugayo 24 hours waa ayaga, maaragtaan. Marka ayaga waxaa laga rabaa in ay ma aragtay ama meel iska soo saaraan. Hadalka Rush Hour maxay u gaabsatay? Waxaan u gaabsaday meelo dheer dheer ayaan wax ka arkaa, because wasiirka Soomaaliyeed si u shaqeynaya ayaan arkaa, because wasiirka waxyaalo badan la socdaa, wasiirka waxyaalo badan sida bini-aadinimada ka baxsan oo ma aragtay Soomaaliya loo galay ayuu ogyahay. Maanta asagiyaa kasoo jeestay, asagiyaa doolarka doortay. Inay imaaneysana iwasan aniga surprise iima ahayn. Marka sharciga weligaa ku dagaalan, qabiil ha ku dagaalamin. Haddaa u malaysaan ma aragtay dadku markay horta dadka hadla, runtii asxaabay, dadka hadla ama sharci u hadla ama ta muujiya ama hadalka ku taataagsadoon baqdinta lahayn, balaayaa la daba dhigaa, dad baa la daba dhigaa. Looma ogolo, looma ogolo inay hadlaan, looma ogolo inay wax bedelaan, looma ogolo xaqiiqantii inay ka hadlaan, looma ogolo. Ma aragtaan waxyaalo badanaa soo baxbaxay. Waa aragteen gabadha Farxiyo. Farxiyo maanta maxay keentay? Waxay tiri iyo cuncun, maxay tiri iyo ma aragtay lugriiriix iyo ma ka bixi kariyay tiri gabadhaas. Where is gabadhaan? Gabadhaan waxay soo aragtay. Marka waxa ka socda Soomaaliya waa waxaas. Waxay u baahan tahay Soomaaliya I wish inaan wax ka bedeli karo. I wish adiga inaa wax ka bedeli kartid one day ya oo xuquuqda bini aadanka u doodi kartid oo sharci darada lagu tumanayo aad ka qofka bini aadanka. Horta muxuu bini aadanku yahay Soomaaliya? Adiga maxaa shicib ku tahay? Maxaad bini aadan ku tahay haddaa sharciga aada u istaagnayn, xaqana aada u istaagnayn? You are nothing. Qofka bini aadan markuu yahay waa inuu xaqa u istaagaa, sharciga u istaagaa. Waxaan sharci ahayn qofka hadduu kusoo tallaabsado waa inuu istaagaa. Shicib waxaa u tahay inaa istaagto. Laakiin hadda waxaa nala leeyahay hala fiirsado Farmaajo siduu waddanka yeelayo. Farmaajo waa loo jeedaa, Farmaajo waa loo jeedaa. Farmaajo waa nin aarsanaya. Aniga hadda kahor waa idin sheegay, waa nin aarsanayo, waa nin dadkii Soomaaliyeed shaqo ku lahayn, ummaddan la duugaya aan shaqo ku lahayn. Waxa asaga u shaqeeya iyo waxa kaleeto dhanba waa isku mid, because waxaan u leeyahay ani Farmaajo aan u haystaa dowlad iyo sharci. Farmaajo waa la soo wada maray, dad baa soo maray, rag baa soo maray, dad baa soo maray. Adiga waxaad ku dhaaratay 4 sano inaad waddankii maaragtay aad madax u noqotid. Maantana waddanka qalqiilkaad samarisay. Meeshaasay taagan tahay arrinta. Arrinta waxay taagan tahay cabsi iyo waxay taagan tahay waa kama dambays. Horta kama dambays waaye. Hadal badan haan ma buuxsho, hadal badan haan ma buuxsho. Oo xanuunka annaga nahayo iyo saadanka, saadka iyo ilinta daadanaysa hooyada Soomaaliyeed mar kasta inaan dhegaysanana waa laga fiican yahay. Ragga Hawiye, dadkan musharaxa ah ayaa waddanka ayaga ma aragtay maanta aad loogu jiidayo dhulka, because waa loo jeedaa. Carar maxaa loo dili waayo qof kaleete? Ya maxaa qof kaleete loo dili waayo? Qofka wariyuu noqon karaa.
Mom,
Yes, mami.
I'm talking, mommy. I'm talking to the people. Don't come to the video, please. I will be there soon, mommy, all right? Marka sharciga haddii qofku uu ku tallaabsado, dhibaatooyin badanaa imaanayso. Bini aadan markaa tahayna, sharciga inaa u istaagtid waaye. Waxaa ku dhibaya inaa u istaagtid waaye. Qofka bini aadanka ah weriyuu noqon karaa, waxbuu dhaliili karaa, laakiin hadda Soomaaliya qofkii wax wariyo ah, qofkii maanta wax caddeeyo, qofkii maanta dhoosaan ma haboono, qofkii soo bannaan baxoo sheegabo, ya waa la dilayaa. Naftoodaba waxaa ka qiimo badan oo ma aragtay, qofka naftiisaba waxaa ka qiimo badan ninka dhahay keligii taliyaan ahaanaya, qofkii hadlaha la dilo. Gabadhan hadda aan idiin sheegayo, asxaabey, aniga ma rabi inaan hadalka sii badiyo maadaama laba wax inaan ka hadla aan rabo. Gabadhan aniga hadda aan ka hadlaayo waxay ahayd gabar sideedoo kaleete ah oo dowladda Nabadii Nolol garab taagneed. Aniga waa garab taagnaan jiray 18-kii, waa ogtihiin, iyo 17-kii. 18-kii iyo warkuu qaraxi Soobe iyo waxaan markay dhaceen, ilaa qofka waa inuu wax gartaa. Qofka hadduu damiir lahayn oo wax garanin, wuxuu yahay ma lahan. Qofka wuu kasoo noqon karaa, ma aragtay? Markaa arkay xaqiiqantii meesha waxa ka socdo, then anigaa, ma aragtay, go'aankaa gaaray, go'aankan gaaraan ku taaganahay. Gabadhaana ila mid bay noqotay. Farxiyo, Farxiya in la dhahaa umalaynaa, ma wadankan Maraykanka ay ku nooshahay. Ila mid bay noqotay. Eraya iyada dhahday ayaa jira aniga aan la yaabay oon dhahay, "What is that mean?" You know, bal waan yara dhegeysiinayaa, asxaabey, shanta qof oo meesha igu jirto, shan qof oo maaragtay waxaan ka hadlayo runta ah diidan miyaa, shan qof oo ma aragtay, maadaama ani marka gabadhaana idin tusaaya, asxaabey.
Uma shaqeeyo. Lacag bay ka rabtaa madaxweynaha, lacag bay kartaa. Ayagu lacag kama qaataan miya? Tuugada tuugadooda wada aruurtay, maafiyada fawdada wada ab.
My flower.
War maxaa naga rabtaan markaa idhaahdo maya maya looma geynaya? Naagu waa naaga kibir badan. Midhaa waxaa la rabaa baa la rabay.
That's I was wondering what is in mean. In is something rude.
Mayla socotaa cicdii haddii la isku diiday, waxaa li naagaa see looga aarsada edabta darana wada kibirka badan leh. Waxaa looga aarsada waa lagu xiraya. Ninba maalina yidhahdo waa lagu xiraya.
Bal fiiri gumaysiga lagu hayo gabdhaha Soomaaliyeed.
Iimaanka la idinka
Dowladaa joogtaa leediin markaas.
Ma diidta cicdii, ma diidta?
Ha.
Maayaa si kale, laakiin beenbeen inaanan nin caga inta saa uga soo qabtay u riixayn. Nabad iyo nololaan ahay, nabad iyo nololaan ahay, hala isdibay, hala isdibay, hala isdibay.
Yaa Rabbi, yaa Kariim.
Taasi geeri baan ka xigayaa.
Geeri ka xig.
Dhimanayo ayadoo lay bashuuqsanayo, la bashuuqsanayo, wixii aan Xamar kusoo arko wada bashishinka xuma, ayadoo xafuuq xafuuq la wada leeyahay. Wallahi inaana gelaynin anoo nadiifa oo isreedone. War maxaad sheegaysaa? War maxaad sheegaysaa? Baan ka tegaya.
Okay.
Nabad iyo nolol ma taha la isbashuuqsa bashuuq. Nabad iyo nolol oo dhan waxaan ku nacay waa waxaas.
Bashuuq bashuuqdaas, bashuuq bashuuq ku nacday.
Waxaan ogahay bashuuq, ah, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, ah, bashuuq, bashuuq.
Bashuuq. Oh my God, what a word, what a word, yeah, what a word. Bashuuq, bashuuq. What was the other one?
Haddaan qaranka lacag ka qaato, lacagtu maceebasa uma shaqeeyo.
Meesha ina lacag jirto ina la isdubeynaayo.
Lacag bay karta, ayagu lacag kama qaataan miya?
Ani kama qaato.
Tuugadooda
I don't think inaan qof lacag ka qaato, but laakiin Jirkaaga adaa iska leh.
fawdada wada cab.
Shafuuq shafuuq, gabadhaan shafuuq shafuuq ma ka bixi karto, because waxa waa diinteenana ma dhigayso, maaragtay, in la ishafuuq gareeyo ama gabdhaha Soomaaliyeed la isticmaalo. Waa maxay ahayd, rigrigaan ku siinayaa iyo haddii kaleeto, maaragtay, meeshaa ma soo geli kartid, iridaa ma soo mari kartid. Marka horta waxa way soo wada baxayaan. Qofkii aad u dhexgala, gabadhan aad bay u dhexgashay. Waa gabadhii aad ugu taagneyd, maaragtay, dowladda Nabad iyo Nolol oo, maaragtay, soo aragtay oo Soomaaliyaba tagto, soo aragtay inay shuf shuf iyo maxay ahayd, yeah, let me go back to that word, maadaama aniga Soomaaligayga oo wallaahi bilaahi saasaa. Marka waxaa laleeyahay wadankii waxaa yaala, waxaa yaala, yeah.
Maafiyada fawdada wada cab.
Okay, let me get this word.
Maya, looma geynaya. Naagu waa naaga kibir badan. Midhaa waxaa la rabaa baa la
Yeah, eh, eh, that's what I was. No, that's the word. Eh, eh, yeah.
Is a rude word. Marka haddaa ceen kaa siinin, meeshaa ma soo mari kartid waaye. Waa dowlad, annagana dowladaan leenahay. Dowlad meesha ma taalo. Meesha waxaa ka socota ceen iyo dhalinyaradii in la dhameeyo. Marka maadaama laba waxyaalood aan ka hadlaya, hadalkaygu waa soo gaabinaya. Kolley waa fahmi kartiin waddanka waxa ka socda. Fartiintan waxay ku socotaa dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada weliba aada loo ugaarsanayo, aada loogu baahan yahay, ummadan hadda loogu taagan yahay in la tirtiro, la tirtiro magacooda, la tirtiro. Waxaan leeyahay waa inay istaagaan, waa inaad group samaysataan oo ma aragtay dhalinyaro ah oo aad istababartaan ood xabadaha soo gadataan. Ha u aabayeelina. Meeshaan aarsasho ma ogi, wax kale ma yaallo. Oo ma dhahayno dowladda ayaa wax soo dhicinayso, ma dhahayno dowladda wax soo dhicinayso. Beenaa idin sheega haddaan idin dhaha dowladda waxaan ka sugaynaa xaqeena iyo xaquuqdeena. Na sida aan uga aarsan karna waxay tahay in madax lasu galo, la baabi'iyo ya, because waaba loo jeedaa. Firi, qof kastoo wax lagu sameeyo ama qof kastoo la dilo ama qof kastoo raadkiisaa la hayaa, waxna lagama qabto. Labadan wiiloo hadda u dambeeyey waxa dilaa lagu leeyahay askar. Gaariga wuxuu galaa lagu leeyahay guriga dowladda, waa askar, caddeyntii bannaanka iska taallaa, waxna lagama qaban karo. Gabadhii u dambeysay oo ma aragtay iyadana la dilay oo haddaba ay maqan tahay, Ikraan, sidoo kale ayadana waa taraadkeeda waa la haayey. Maaragtaan wiilkan kaloo asna Mahad, Allaha u naxariista Mahad, oo asagana askarta ma aragtay ku jiray, waa kaasoo walaalkiis la hadlaayo, waa tii asna la qaarijiyey. Marka asxaabey, ma sii wadi karo, ma sii wadi karo. Marka waa in la iska celiyaa, waa inay qoladan ma aragtay loo soo jeestay in la tirtiro, la baabi'iyo, ciil loo qabo, waa inay istaagaan. Magaca Hawiye, aniga hadda kor waxaan iri magaca Hawiye ha isku duubsanaado. Hawiye ayagaa kala daadsan. Hawiye waxaan dhahay ha isku duubsanaadaano, inay isku duubsanaadaan oy meel wax ku wataan. Haddaa isku duubsanaataan ceeb ma ahan, qoloba qoloba isku xiran yihiin. Marka haddii adi qabiilkaaga la dhammaynaayo, marka Hawiyihii marka inay isku duubsanaadaan ayaa fiican oo isku xirnaadaan, maaragtay, inay isku xirnaadaan oo meel isla gaaraan. Laakiin ayagayaa kala daadsan, ayagayaa la kala gadanayaa. Ayagii midka aan ku tiirsanayn, oon ku tiirsanayn, oon dhahayna maanta dhiiggeena waa joojinayaa ama taxaqa Soomaaliyeed u dagaalamaya, oon ku tiirsanayn, prime ministerku ahaa. Prime ministerkana waa la wareeriyey, doolaraa lagu wareeriyey. Waxaa la yidhi arag doolarkan ka doorsa, dhiigga, dhiiggan daadanayo, dhulkan saan ah ka dooraa la yidhi. Doolarkana waa dhib badan yahay, waa xoolo shaydaan. Marka prime ministerkana taasuu ku facshirmay, because prime ministerkan hadduu wax ka qaban karo, uu ma aragtay uu wax qaban karo maanta, ilaa madaxweyne meesha ma jooga, ilaa haddii sharci la dhaho maanta prime ministerka ayaa powerka iskale. Madaxweynaha waqtigiisa wuu dhammaado, hadal ma lahan. Waa haddii sharci ka jiro. Sharci maba jiro dee, sharci ma jiro. Waxaan aniga ku hadlaya waa sharci bad, ilaa sharciga inaan raaco waayo, ruleka inaan raaco waayo. Asagaa la rabay inuu wax ka bedelo, doorashada meel gaarsiiyo, ummaddan Soomaaliyeed badbaadiyo. Marka shaatiba shaati aa laydin soo gashanaya. Aniga meeqa goran dhahay, shaatiba shaati ayaa laydin soo gashanayaa. Shaati iyo shaati markii lagu soo gashanayana, kan adiga aad ku tiirsan tahay ayaa la adeegsanayaa. Prime ministerka Soomaaliyeed ma dhahayo qabiil u hiili oo heblo u hiili oo kana u hiili. No, sharciga ku tiirso, sharciga ku tiirso. Sharciga wax kaa hortaagan ma lahan. Sharciga aad ku tiirsanaysa sida waxay tahay waddanka inay doorasho ka dhacdo, dadka ummadda inaa badbaadisid, ummadda Soomaaliyeed inay wada doorasho galaan, inay freedom helaan, inaad hooyooyinka ilinta ka tirtirtid, inaad bedeshid waxa hadda waddanka lagu haayo. Kii shalayto la doortay oo la dhahay madaxweynaheeni waayo, annagoo dhan wada dooranay, waad aragtaan dhibaatada maanta taagan, cabsida maanta taagan, geerida maanta taagan. Ya marka aniga ummadda Hawiye waxaan leeyahay, gabar waxaa jirtay meesha horta la idinka reexaayo, gabar u istaagtay oo Aamine Maxamed in la dhahaya umaleynaa, u istaagtay wasiirad oo u tartantay, wasiir u tartantay baa waxaa loogu diiday. Ya see ula hadli kartaa ninkan? Muxuu ahaa asagana Magaciisa muxuu ahaa? See ugu doodi kartaa gabadhan oo maaragtay la waayay barteeda Ikraan? Seed ugu doodi kartaa ayaa maaragtay gabadhaas ayadana loogu diiday. Gabadha Gaal Jecel inay tahay, Gaal Jecel baa umalaynayaa baa loogu di. Bal meesha lagaa dilaayo horta, meesha lagaa dilaayo, meesha lagaa riixayo horta, Hawiyow, waa inaad fahamtaan. Maaragteen, Hawiyow, waa inaad fahamtaan, waa inaada idinka u aabba yeelin. Farmaajo shalay Soomaali dhanaa wada dooratay, sharciga Soomaaliyeed wuu ku tuntay, dadkii Soomaaliyeed wuu iska hor keenay. Go-aan wuxuu ku gaaray inuu maaragtay Habargidir dhulka ka tirtiro. Go-aan wuxuu ku gaaray inuu maaragtay Hawiye uu u dhaarto oo ibir ka siiyo. Marka waa u jeedaan oo lama dhahayo uma jeedno. Idinkana waxaa laydinka rabaa mar kastana waa dhahaa, waxaan u aamusay waxa waaye yah, aniga haddii la isoo weeraro waa inaan wax ka qabtaa, saa mar dambe la iisoo weerarin. Ma aragteen? Marka annagana waa inaan wax ka qabanaa, waa inaan ka qabanaa, waa inay tan ay u dambeysaa. 100 goorna waa dhahnay, tan waa inay u dambeysaa, but this time waa inaad wax ka bedeshaan. Xaqiina, xaquuqdiina waa inaad heshaan. Dilka dadka la dilay waa inay maaragtay lasoo xirxiraa. Waa ogahay waxaa lasoo qabanaya masaakiimo yaryaro oo maaragta tabar laheena lasoo qabanaya oo la dhahaa dadkaana ka dambeeyeen. Ya haddana waa inaa is-su-aashaa, maxaa qofkan soo ugu dambeeyey? Marka aad baan u cilqabaa, aad baan saad uga ahay waxa ka dhacaya Muqdisho. Aad baan aan saad uga ahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay maanta wadnaha gacanta ku haayaan oo cabsi ay gasho oo dhahaan waa cabsoonay. Wallaahi kulligoodaa wada cabsooday. Xamar dhalinyaradii waa laga tirtiray. Okay, yeah, can you come closer? Oh, otherwise let me come there. It's all right, before the camera comes. Right, sorry. Yeah, oh mommy. Yeah, this is how we take it off.
You can lock it.
You can lock it. That's why we lock it. I locked it already. I take that.
Okay. Okay.
Thank you.
No worries. I come and give you breakfast.
Waxaan leeyahay oon hadalkeeda kusoo gabagabeynayaa oo ma aragteen Soomaali Maxamed aan u sheegayaa, especially dadka Hawiye iyo raggan la laayay iyo dadka Habargidir especially, waxaan u sheegayaa waa inay indhaha furaan, waa inay kacaan. Xaq baad u leedihiin inaad istaagtaan, xaq baa u leedihiin inaad aad heshaan qofkii ma aragtay gabadhaa iyo wiilkaa dilay, Mahad qofkii dilay. Xaq baad u leedihiin. Qofku waa inuu xaqiisa, xuquuqdiisa helaa, maadaama hooyadii Soomaaliyeed ay ku oysay dadkii horaa waayey. Meeshaasay naga maraysaa. Marka Habargidirow, waxaan idin leeyahay dhulka ka kaca oo ma aragtay iska celiya. Xaqiina waa inaa heshaan. Waa u jeediin in la idin ugaarsanaayo. Waxaad ku tusaale qaadataan oo weliba aad ku tusaale qaadataan taariikhyo badan aad haysaan. Ana idiima sheegayay, taariikhyo badan ayaad haysaan inta la gaarsiiyey Habargidir kaleex, inta ceer la gaarsiiyey. Ya waa taariikh meel ku qoran oo ayaga unbaa loo socdaa, because maxaa dadku markay karti leeyihiin oo aqoon leeyihiin oo karti leeyihiin oo dowladnimada wax ka yaqaanaan, ayagaa kow la weeraraa. Marka Farmaajo ayagu weerar ku yahay, runtaa idin sheegaa, ayaga ayuu weerar ku yahay. Waa inaad u istaagtaan arrintan, waa inay ka dhiidhiyaan Hawiyoo dhan, Hawiyoo dhan, because waa dadkii ma aragtay la haysto oo la xasuuqooyo. Hooyada oynaysa waa Hawiye, wiilka la duugaayo waa Hawiye, qolo kale meesha ma taalo, ma lahan. Marka Hawiye waa inay isku duubsanaadaan, waa inay ku tusaale qaataan gabadhan hadda iyada naftarkeeda loo diiday sharciga, loo diiday, la dhahay uma hadli kartid Ikraan awgeed. Inaad neebsatid waa lagu diiday Hawiyow, inaad meel gaartid waa lagu diiday, inaad doorasho kasoo qaybgashid waa lagu diiday. Kii adiga aad ku tiirsaneed oo aad dhahaysay ninkan baa maybe u istaagayo ummatu bini-aadanimada ee xaqa u istaagayana, waa tii aniga mar horaan Farta ku fiiqa. Marka aad baan uga xanuunsanayaa, asxaabey. Waxaan leeyahay dhalinyaradu ha kacaano. Arrinteeda kalean ka hadlaya, dhalinyaradu ha isdaryeelaano. Dhalinyaradii cabsi bay ku jiraan. Gabar iyo wiilba maanta Soomaaliya, Muqdisho, wadnahay gacanta ku haayaan. Maxay wadnaha gacanta ugu haayaan? Wiilkii shalay ay ka saayeen baa la duugayaa, gabadhii shalay ay ka saayeen baa la duugayaa oo lagu dilay bilaa macna. Ayagana way baqayaan, waxay beri anagana la dilaa, idinkan ledama dhaafaayo. Marka dhalinyarada aniga waxaan leeyahay, odayaashan oo ma aragtay inay dhalinyarada dabargoyso oo jeebkooda ma ogi wax kale aanan ka hadlaynin. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo Muqdisho joogto, foojignaada, meeshaa maraysaan ogaada, meeshaa dhugta dhigaysaan ogaada, xabadaha gata, guryihiina ku tiirsada, maaragtay, cadowgiina ogaada. Qofka inuu cadowgiisa ogaada, cadowgiina ogaada oo ma aragtay u istaaga inaa iska celisaan. Ma aragtaan, aniga waa sheegay, aniga waxaan dhahay Farmaajo intuu taagan yahay, uu meesha taagan yahay, Soomaali badan la duugayaa. Soomaali kale badan ma ahan, Hawiyo sasun baa loo aqbaarsanayaa oo loo dilayaa. Farmaajona wuu garan waayey. Farmaajona wuxuu garan waayey, asagoo nin wax soo bartay ama dowlad yahay buu wuxuu garan waayey: 4 sano baad haysay, 4-tii sano waa ku dhammaatay. Dadka Soomaaliyeed, shicibka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin doorasho, codkooda ha dhiibtaano. Aniga hadduu Ilaahay ii qorana waa helayaa, hadduu Ilaahay ii qorinna dee ma helaayo. Taas hataa wuu garan waayey. Wuxuu ka doortay dollar, wuxuu ka doortay dhiigga Soomaaliyeed oo daadanayo, wuxuu ka doortay ummaddan la duugayo 24 hours buu ka doortay. Marka hadday ma aragtay ay rag ay jiraan, aniga horta ragga Hawiye iyo dadka sharciga ku taagan, waa tufay, waa tufay, because hortooda ayaa lagu wax kasta lagu sameeyaa, hortooda ayaa dadkoodii ay ku dugtaan oo bilaa macna lagu dilaa, hortooda ayaa wax kasta lagu sameeyey, hortoodaa wax lagu weeraraa, hortoodaa gabar Hawiye loogu diidaa, sida gabadha halgaal jecelka ah xaqa ee u lahayd inay wax doorato ama inay wasiirnimo isku soo sharaxdo. Hortooda ayaa wax kasta lagu sameynayaa. Ayagana maanta waxay naga doorteen bedelkeenna garab qaban lahaayeen oo ma aragtay ee qashinka tirtiri lahaayeen. Dowladnimada ma ahan qabiil, laakiin qabiilka maanta waxa keenay waa Farmaajo. Ila gara saaxiib, qabiilka maanta waxa keenay waa Farmaajo oo way cadcaddahay. Marka ayagana maanta waxay naga doorteen ummadda Hawiyo, nooc kastaba ha ahaadeeno, oo maanta dowladda ku jirto oo maanta ma aragtay iyaga lagu tirsanayo, iyaga wax bedeli lahay. Waxay naga doorteen dollar. Dollarkiyaa wareeriyey oo ma aragtay dadkii dhiigoodii daadanayo, dadkii xaqoodii dollarkay ka doorteen oo ummadoodii inay wax ka bedelaan ma rabaan. Marka waxaan leeyahay tashta, especially Habargidirey, tashta, tashta, dhulka waa gariirayaa, tashta. Go-aankaa idinku agtiinuu yaallaa. Ha looma aaba yeelaayo, looma aaba yeelaayo, no. Markaas markaan ka baxo taas, meeshaan aga baxayaa, because aniga hadalkayga iyo ma aragtay hadalkan hadda adin la qaybsanayo wuxuu ku socdaa magaca Hawiye. Haddaan waa idin leeyahay magaca Hawiye, adi meesha harta u qaad, because qofka hadduu hadlo sharci uu u hadlo, uu sharcigii uu u jeedo in la burburiyey, jaa qoladiisaa la abaaraa, soo ma ahan? Maantana waxaa la laaynaya yaa waayo? Waa Hawiye. Yaa specially loo sii dhameynaya, aada loogu sii dhameynayaa? Habargidir. Habargidir yaa laas lasii dhameynayaa? Ceer ebraa laga dhigay. Marka waa inay istaagaan, ma garateen? Waa inay istaagaan, waa inay istaagaan oo xaqooda u istaagaan. Ninkaana waa in meesha laga leexiyaa. Allaha u naxariistaan waa leeyahay, hooyadaasna Allaha u naxariistaan leeyahay, sabar iimaan Allaha kaa siiyo. Taas markaan kasoo baxo, asxaabey, hala yar waxaan rabaa ku daro, waan ku daro malaashahaygana iga qaboobay.
Waxaan ku darayaa maalin horeete, asxaabey, maadaama ay gabar Qadiijo la dhaho oo ma aragtay eena Qadiijo maa la dhahaa, gabadha magaceed muxuu ahaa? Farxiya miyaa, Fartuun miyaa? Mar hore ay ugu dambeysay. Gabadhaas waxay tirahdaa rush hour hal hadalaa soo qaada, hadalla badan isku dardartaa, yacni jaaniska anigana aan gaadaa. That's why rush hour aan u baxsaday, ma garateen? Rush hour waxaan u baxsaday jawi degana aniga jeclahay, ma aragteen? And then ma jeceli, ma aragtay, timekii ma hayay, taas waxaan isugu dardaray. Where am I going? Alright, gabadhan waxay tiri waxba ha isku dardarin, but laakiin ereygaana waa ku darsanaya. Waxaan ugu darsanayaa maalin horeete waxaana loo soo geliyey bulshaha, baraha bulshaha waxaana loo soo geliyey Khadiijo Diiriye, wasiiradda Soomaaliyeed, in maaragtay cunug ay garabduub ku hayso, cunugii oynayo, arrin laga argagaxaya ayaa naloo soo dhigay. Inaan ka qaylino, inaan ka dhiibano codkeena, taas waxaa meesha u joogno. Laakiin waxa ka dambeeyo annaga ma naqaano, but laakiin dad hadlaayeen ayaa arkayay oo dhahayay gabadhan waxay kasoo qaaday dhulka, wiilkan qof qaada mas-uuliyaddiisa waa la waayey, ayadaa qaaday, ayadaa maaragtay xilsaaratay, ayadaa soo korisay. Yes, jasaaka Allahu kheyr, way samaysay. But laakiin ayadoo taas dhan samaysay, aniga waxaan la imarsiin karin. Qof kastaba opinion buu leeyahay, laakiin aniga my opinion I have mana igu dili karti. Qof kasta cod buu dhiiban karaa. Aniga teyda ayaan haystaa, ma garateen? Khadiijo Diiriye, dad qaar waxay leeyihiin, dad baa waxay ku riixayaan in ma aragtay ay doorashadii iyo wasiir inay noqoto iyo waxaasaa lagu riixaa. Aniga rush hour agteyda waxaas ma yaalaan. Khadiijo Diiriye hadduu Ilaahay u qoro inay wasiirada Soomaaliya kasii ahaato, way kasii ahaanaysaa. Wuxuu Ilaahay u qoro aniga uma diidayay. Laakiin midda aniga aan kusoo darsaday oon ka hadlaya waxay tahay cunuga yarka ah. Dad Soomaaliyeed oo ma aragtay oo ka hadlayana waa arkay. Hadda waxaa naloo soo dhigay in ma aragtay dhakhtarkii cunugaas siduu ku istaagi lahaa waa saase dhakhtarkii dhahay garbaduub u xir. Dhakhtarkaasaaba xerig ah horta. Dhakhtarkaas oo ma aragtay dhahay cunugaasuu ku istaagi lahaa ama ku xoogsan lahaa garbaduub u xir, dhakhtarkii dhahay baaba qaldanba aniga agteyda. Okay, dhakhtarkaasaaba qaldan. Khadiijo Diiriye waa qof ma aragtay dowlad u shaqeyso, waa qof maanta wax haysta, hanti haysta. Siyaabo badan ayaa cunugan qoortiisa loogu adkeyn karaa, ma aragteen? Siyaabo badana dhakhaatiir badan loola isticmaali karaa. Birooyin badanoo waxaa jirta qoortooda u adkeeya. Garbaduub u xir cunuga sasbo sas waay. Taas aniga ma aqbalaya, asxaabi. Soomaaliyaa keentay. Hebel boos asoo ka hadlaya arkaaye, muxuu ahaa, wiil isoo ka hadlaya arkaaye, but I don't know if I have it or taas ima maraysa aniga. Khadiijo Diiriyey, taas ima marayso. Cunuga yes waa soo korisay, yes waa dhulkaa ka soo qaaday, yes adigaa hooyo u noqotay, yes, but laakiin dhakhtarkii ku dhahay cunuga garbaduub u xir sidaasuu ma aragti ku ad adkaanaya waa qalad. Dhakhtarkaas naftirkiisaaba xerig ah. Dhakhtarka naftirkiisa iyo adiga sidaa u raacday, because anaga caruuraa noo joogto. Dhakhtarka hadduu waxna dhaho, waxaas hadduuna dhaho, maanta waa inaan su-aalo badan aan weydiiya. Maanta cunugeyga haddaan dhakhtar geysto, waa inaan dhakhtarka la xisaabtamaa. Dhakhtarka naftirkiisa sometimes dhakhaatiirta qaarkood waa aad bay u xun yihiin. Marka dhakhtarka ku dhahay, Khadiijo Dayriyey, bal marka adoo kugu socdaa, dhakhtarka ku dhahay cunuga garbaduub u qabo oo uu ku adkaysana waa qalad. Maanta qof wax haysta, qof maxmaha, qof aan I'm sorry about this guys, sorry about that. Qof ma aragtay wax haysanin ma tihid, waxbaa haysataa, wasiirad dhan baa tahay, ma garatay? Marka cunugan haddii la rabo in lugihiisa loo ad adkeeyo, haddii la rabo in qoortiisa loo ad adkeeyo oo ma aragtay socod la baro, siyaabo badanaa jirto. Maantana lama dhahayo waxba uma haysid oo ma aragtay dhakhaatiir kasta aad la keeshan kartaa. Marka waxyaalo badanoo jiro waxaa jirta qoorka cunuga loo toosiyo, waxaa jirta lugaha loogu toosiyo. Marka cunugan garbaduub u qabanaa anaga hadda naga dhaadhicinaysin miya? Aan ka ooyintiisa wadnaha istaajinaya dhaktaraa u sheegay. Ani sheekadaas way igu socon weysay. Soomaaliya haddii idinka idinku socoto, dee Soomaaliya idinka idinku socotaa. Marka annagana waa ka xanaaqnay oo xaq iyo xaquuq baan u leenahay inaan ka xanaaqno, inaan wax kasta dhahno, inaan ku qaylino. Aniga weliba aan dhulka halagu jiidaan ere, halagu jiido jeel bay istaayishaa. Keligay maaha, ummad badanaa dhahday, because why? Cunuga bini-aadanimada kuma jirto siday eeda maaragtay ula dhaqantay. Dhakhtarkii ku dhahayna waa qalad.
Ma garatay? Yaan lagu soo laalaabin. Jaa cunugan ma hadli karo. Cunuga markuu hadli karin, annagaa u hadleyno. Cunuga hadduu xaqiisa iyo xaquuqdiisa loo raadin karin, annagaa u hadleyno. Boqolaa cilmo soo korisay oo ilmaha cadow ku noqdeen, ma garateen? Boqolaa ilmahoodii dileen, boqolaa ilmo qoqowraceen oo, ma aragtay, waxyaala aan la arkinaa jirto. Marka waxyaala aan la arkin ma lahan, adduunka wax kastaa la arkaa. Marka Khadiijo Diiriye, qofkii dhakhtarkii ku dhahay iyo adigaa garbaduubka cunuga u xiray iyo dhakhtarka ku dhahay garbaduub u xir, waa qalad. Taasaa ku leenahay. Arrintan arrin doorasho ku xiran ama wasiirnimadaada ku xiran ma ahan. Cunugan adigaa soo dhigtay, ma aragtay? Kuma raadsanayno, ma aragtay, inaa adiga wasiir noqonin ama wasiir aad noqon weysay. Kuma raadsanayno adiga wasiir haddaan Soomaaliya u tahay, then haddaa wasiirnimada kusoo noqonaysid, dee dadka Soomaaliyeed shacibka ku dooranaya, ma aragtay? Hadduu Ilaahay kuu qorana waa ahaane. You gone? Is everything there? All right? Everything good?
Yeah.
All right. All right. Thank you. Bye bye. Marka Soomaaliya waa hadal badan, dadka Soomaaliyeed waa hadal badan yihiin, sida wax loo qalqaloociyo kasaayaan, sida wax loo, laakiin qofka waa inuu fikiraa, maskaxdiisa isticmaalaa. Maskaxdaada isticmaal. Yes, Khadiijo Diiriye cunugan waa jeceshahay, waana la tusay say u hayso, shay u shuminayso, shay, ma aragtay, u dhaqaaleynayso sida wa jasaaka Allaahu kheyr. Qofka cunugan haayo, cunug la tuuray qofkii soo qaado, ajar badan uu helaa oo koriyey, especially haddana disable hadduu yahay, ajar badanaa helaysaa. But laakiin waxa anaga nala soo gudbiyey arrin aad u xanuun badan waaye, oo laga argagaxo oo laga naxo oo laga dhiidhiyo oo laga hadlo waaye. Annagana waa kasoo hadalnay. Ani hadda weli waxaan sii leeyahay dhakhtarkii ku dhahay saas iyo adigaba laba dembiilaa tihiin. Ani saasaan dhihi lahaa, intaa unbaa dhihi lahaa. Khadiijo Daahir, Khadiijo Diiriye, dhakhtarkii saa kuula teliyo cunugaa garbaduub u qabo ka oohi ku dhahay oo garbaduub u qabo saasuu ku istaagaa ku dhahay iyo adiga aad ka yeeshay, laba dembiyaa tihiin. Because waxaad wasiir baa tahay, siyaabo badan baad cunugaanayto aad wax ugu qaban kartaa, siyaabo badan baad cunugaanayto qoortiisa loogu toosin karaa, siyaabo badan, qalabyo badanaa jiraan, dhaqaatiir badanaa jiraan, maaragta. Marka taas ma ahan adiga aad noo soo dirteen oo magaalada ay ka wada gariirtay oo annaga naxdin aan ka baqnay ma ahan. Marka walaal, in lagu caayo, in dhulka lagugu jiido, in wax lagu dhaho, adaa keentay. Khadiijo Diiriyana ha loo gaarsiiyo. Waxa anaga keennay ma ahan, waa waxa adiga keentay. Intaasaad ku jirtay wasiirnimada iyo Soomaaliyeed, intaasaa lagu haystay. Anigoo ku haysta weligaa ma aragtay? Waa maya. Laakiin cunug qof saa u galaayo, waa in, ma aragtay, cunugii loo hiliyaa, waa in loo istaagaa, waa in laga dhiidhiyaa, waa in la dhahaa waa qalad. Dhakhtarkii dhahayna waa qalad, waa dembiile. Khadiijo Diiriye, adna dembiilaa tahay. Intaasaan ka dhihi lahaa. Marka walaalayaal, intii ii share gareysay oo, ma aragtay, oo agree la noqotay hadalka aniga aan ku hadlaayo, waxaan leeyahay thank you very much. Intii, ma aragtay, aan waxaan ku hadlaayo aan agree la ahaynna, then idinka idin taallaa. Aniga waxaan jeclaa hadalka cadcad, runta, that's it. Runtana waaye, adna waad qaadanaysaa. Marka aad baa u mahadsantihiin, maadaama magacyadiinin aanan arkin. Waan idin wada salaamaya walaalahay Soomaaliyeed, waan idin salaamaya. Laakiin weligaa xaqa u istaag, weligaa ha ka baqin xaqa inaa u istaagtid, weligaa ha ka baqin inaa halkaas u istaagtid aa ka dhiidhisid, weligaa ha ka baqin adigoo u jeeda qof inuu qalad ku socdo. Waagii doorashada, ma aragtay, aysan dhicin oo doorashaba lagu jirin oo doorashada soo dhowdhowdahay, ya gabadhii dhahaysay baan ahay, doorasho ma soo socoto, doorasho ma soo socoto. Markaasba ma arkin inay doorashada socoto. Waxaan ogaa inuu Farmaajo weligiisba ku riyoonin, inuu Farmaajo weligiis ku riyoonin inuu kursigan ka dego, inay doorasho laba imaato. Qofka jaanisaa la siiyaa, shicibka jaanisaa la siiyaa, codkoodaa la siiyaa, ha ku doortaano. Shalayba waa lagu doortay, codaa lagu siiyey, maantana ha lagu lakin haddaa herigherig gelisid, dhibaatadaana imaanaysa. Dhibaatada maanta Soomaaliya haysa ayaa imaanaysa, geeridaana imaanaysa, qaraxaa imaanayo, ugaarsiyaa imaanayo, isdabamar baa imaanayo, doolaraa imaaday, waxyaalahan oo dhan waa la socnaa. Marka kii xaq ku dhaqi lahaa oo ummadda Soomaaliyeed dhiigoodii xaqoodii u doodi lahaa, Ilaahay ha keeno. Intaa unbaan leeyahay aniga. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halaasaa idinkaga baxay. Wuxuu igu dami laayahay. What's happening?